Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa maanta Hotel Maroodi Jeex ee bariga magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay mid ka mid a beelaha dega galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa oo ku soo biiray xisbigaasi, islamarkaana ka soo gidarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ballaadhan ee soo dhoweynta halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka ka soo jeeda galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ee ku soo biiray xisbiga Wadani, oo halkaasi musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi ku guddoonsiiyey deeq lacageed oo dhan $10,000 iyo 10 guri ay ugu talagaleen in xisbiga Wadani loogu ololeeyo doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Waxaan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sida cuduudda leh ee maanta u soo gasheen. Mar haddaa idinkiina timaadeen, cid inaga maqani ma jirto. Gacantaynaynu ku footaynaynaa, qabyaalad ma rabno. Waxaynu ku doonanay Waddani aragtideeda.
Burjigooda oo ah halkay raacaan abidkood lagama guulaysan. Aniga taariikhta igu dhiga, guushii in yar baynu u jirnaa, si miyir qabta ayuun baynu u gaadhaynaa.
Qodobka koowaad waxa weeye, beeshani xisbiga kumay soo biirin, beeshani xisbiga horey u ahayd, budhigiisii iyo qaangaadhnimadiisii xisbinimaday lahayd. Ku biiritaan maahe, maanta waa ballaadhin.
Xisbigan annagu waxaannu ku doorannay oo sababa ayaa jira inaannu ku soo biirno bahweynta beeshayadana aannu ku soo hoggaaminno.
Kulmiyaan ahaan jiray, maantase waa ka soo baxa xisbigaygii. Waxaan arkay tala aan qabyaalad ahayn mooyaane inaanu talo kale ahayn.
Isdili mayno, nin waliba xisbigu doonayo waa u fasax.
Halkuu dego, hadday tahay Bulaxaar iyo hadday tahay wadda Makaahiil, wuxuu go'aansaday dhinaca laydhku ka baxaya, dhinaca loo soo janjeeda, dhinaca cadaaladda u dhow inuu yahay xisbiga Waddani.
Maanta waxaan leeyahay reer Kulmiye, beesha halkan isugu timi, waxaan leeyahay codkoodu waa xisbiga Waddani.
Waxaa la yidhaahaa malaha dhalaalo dhaweyde barya dhaweytoole qolada Sacad Muuse iyo Habarawasha lama aaminsanaa. Aamin codka, aamin. Waxaan kugu wareejinayaa maanta $10,000 oo beesha Makaahiil Isxaaq Sacad kugu wareejinayso.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa oo aan halkan ku guddoonsiinayaa guddoomiyaha xusbiga musharaxa ah 10 aqal, 10 xafiis oo reerku ku ballan qaaday uu isu xil saar.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Arkayseen way ka duwanayd munaasabadihii kale, in badan way u ekayd, laakiin in bay kaga duwanayd. Waxay kaga duwanayd in shacbigu uu dareemayo in axsaabta la wada leeyahay, in axsaabta wax lagu darsado. Mararka qaarkood dadku waxay u haystaan in axsaabta waxuun loo soo doonto, laakiin waxay noo fuleen wax cusub, chapter cusub oo ah in adduunyo lagu darsado, in tacab lagu darsado, in guryo lagu darsado. Waxay la tahay inay albaab fiican inoo fureen. Taasi waxay xaqiijinaysaa wada lahaanshaha axsaabta qaranka. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaa lala yaabo waxa ugu horreeya Kulmiya wuxuu leeyahay isbeddel baan keenaya. Horta yuu beddelayaa isagu? Waxaanu doonaynaa in si xora loo tartamo oo aan dadka basaska la iska hortaagin, oo aan dadka meelaha maxfalada lagu shirayo la iska hortaagin. Waxaan leenahay Kulmiya waa waynu tartamaynaa, annagu cunfi ma rabno, kulama talinayno taageerayaashayada hadal cunfi leh iyo ficil cunfi leh midna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.